Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa isimada dhaqanka Somaliland kuwooda ugu faca weyn oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha asxaabta qaranka, hogaamiyaasha dhaqanka ee Somaliland iyo geyga Soomaalida intooda badan, kumanaan dadweyne ah oo ka kooban qaybaha bulshada. Waxaana marxuumka lagu aasay xabaalo ku yaala bartamaha magaalada. Goobta jinaasada marxuumka lagu aasay waxaa ka hadlay dad kala duwan oo ka warbixiyey taariikh nololeedka marxuumka iyo sifooyinkii shakhsi ee uu lahaa. Waxaanay dhammaantood ku tilmaameen inuu ahaa hogaamiye dhaqan, shakhsi samafale ah, islamarkaana u darbanaa ka shaqaynta nabadgelyada wakhti dheer. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaasha asxaabta qaranka iyo dad kale oo tiro badan.
لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleema saaray oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada Fardowso geeye Ilaahay ha ka dhigo. Innagana haynagu anfacdo ducaduu inooga tegey. Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda, halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mida iyo adeeradii oo salaadiin ahaa qaarkood. Kuwa kale waxay ku agaasan yihiin Birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiiddii ahayd ayay ku aasan yihiin. Halkan waa uu ku dardaarmay inugu ag aaso awowyadii iyo adeeradii oo halkanay dabadayda imika ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayay xabaalahaasina ku yaallaan. Waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan, culimmadii, cuqaashii. Waxaana loo fadhiyaa go'aankii boqorka ama suldaanka ka dambayn doona suldaankani ka uu yahay oo mar dhow la shaacin doono.
Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo.
Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland. Wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiy subxaana wa tacaala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland baa dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee inagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleemo saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleemo saarnay. Isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland guud dibadda sabir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo Suldaan Maxamed Suldaan.
Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi waxa uu sandaladda hayay laga soo bilaabo 1975-kii ilaa wakhtigan oo la joogo 2021. Waxaana sandalada faca weyn ee uu hayay suldaanka geeriyooday, Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, isla maantaba si rasmi ah loogu wareejiyey oo lagu caanashubay wiil uu dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasi oo halkaasi ka sii wadi doona sandaladda uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Waana suldaankii 10aad ee markaasi sandaladaasi dhexla muddo ku dhow 4 qarni oo ay sandaladaasi markaasi jirtay.